Sheegaayo waa dadkan sidaan oo kale inaan noqonnaa fiican. Ninka baabuur cad haysta waa macnihii waa lagu faanaa. Qofka lo'da haysta maantay Soomaaliya waa fakri. 20 lo'a ninka haysta waa kan hadda jiilaalka dhammaynaya. Laakiin meeshaan dadka lo'da haysta waxaa weeye taajir waaye, waa lagu faanaa, waa la kabaa, waa la caawiyaa, waddaniin inay yihiinaa la aaminsanya. Marka Soomaalidu waxaan rabnaa inay wax ogaadaan. Dadka lo'da haysta badow baa lagu tilmaamaa dalkeenna, waxaa lagu tilmaamaa inaysan waxba ahayn. Dadka baabuurta cadcad haysta waa lagu faanaa Soomaaliya, laakiin meeshaan ninka haysta 20 neef oo lo'a waa taajir. Sidaad aragtaan, mootooyin baa lagu ilaalin oo daba socda, taragtarro, makiinado. Marka Soomaaliyana maanta qofka 20 neef oo lo'a haysta waxaa laga yaabaa in fakri uu yahay, abaar ay disho, biyola'aan iyo rafaad uu u baaba'ayo. Marka meeshaan lo'du waxaa weeye waa la qiimeeyaa, Waddani baa lagu tilmaamaa, dawladdu way kabtaa. Sidaad aragtaan, meeshan waa Appenzeller, waa meesha buurta ugu dheer ee dalka Switzerlandna ay ku taallo. Marka Soomaalidu waxaa loo baahan yahay inay noqdaan dad waddaniyaala. Baabuurta sidaan ayay u xishmaysaa, waa la daba socdaa. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa lo' iyo dadba in sheellaraha intoo lagu badiyo, macnihii lagu xaaqo, dadna la laayo, xoolahana la laayo. Waddaniyadda marka inaan baranaan rabnaa, waddaniga saxda ah waa sidaas.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa warbaahin u taagan sixidda